Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa la ogaaday in gebi ahaanba ay joojisay tallaabo 14 maalmood gudahood ah ay ku doonaysay xukuumadda Nairobi in irdaha ay isugu laabto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, oo ay ku jiraan in ka badan 410,000 oo qaxooti Afrikaan ah, intooda badanna ah dad Soomaaliya. 24-kii Maaj bishii aynu kasoo gudubnay, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya Fred Matiang'i ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda ay doonayso in xeryahaasi irdaha loo laabo, iyadoo ay dowladda xilligaasi cuskatay in ay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma u muuqdaan goobo gabaad u ah kooxaha argagixisada ee dhibaatooyinka ka geysta mararka qaar qaybo ka mid ah dalka Kenya. Laakiin Khamiistii shalay ahayd ayaa la sheegay in maxkamadda go'aankan ay qaadatay, iyadoo nuqul ka mid ah go'aankan ay si hoose u heleen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Kenya. Sidoo kale siyaasiyiin iyo dad badan oo u ololeeya arrimaha bini'aadanimada ayaa bartooda waxa ay kusoo qoreen baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, in go'aankan uu u heelinayo cadaaladda iyo in dadka magangelya doonka ah aan dhibaato loo geysan, iyadoo sidoo kale dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, aysan wax war ah ka soo saarin haddii ay jirto arrintan iyo in kale. Dhinaca kale, wargeyska Daily Nation oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee dalkani Kenya ayaa waxaa ciwaan uu ka dhigay in dowladda ay kasoo horjeesatay qorshe ay usoo bandhigtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR, kaasi oo ay ku doonayso inay ku xirto xeryaha qaxootiga, iyadoo dowladdu ay sheegtay inaan marnaba la aqbali karin qorshe muddo dheer qaadan kara oo iminka Qaramada Midoobay ay u dejinayso sidii xeryahaasi loo xiri lahaa. Dhowr jeer oo hore dowladda Kenya ayaa sidaan oo kale waxa ay u soo saartay amar lagu xiriyo xeryaha qaxootiga, hase haatee wadahadallo ay yeesheen Qaramada Midoobay iyo Kenya ayaa si hoose loogu xalin jiray, iyadoona tani ay dadka qaar qiyaasayaan in wadahadal uun lagu dhammayn karo oo aysan jiri doonin qaxooti si qasab ah looga celin doono guud ahaanba dalkani Kenya. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.